Mid ka mid ah golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaqo joojin lagu sameeyey kadib warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Warkan waxaa si dhow ula socda oo haatan istuudiyaha igu heliyey Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bal Cabdiqani, dhegeystayaasha faahfaahin ka siiya shaqo joojintan lagu sameeyey mid ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya.
Maxamed, warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shaqada looga joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Maxamed Khaliif Diiriye oo Shaakuud loo yaqaano. Waxaa lagu sheegay in shaqo joojinta ay timid kadib markii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu soo dalbaday in shaqada laga joojiyo, sidaasna looga joojiyey, xeer ilaalintana lagu wargeliyey inay shaqadooda wataan. Lama sheegin waxa ay tahay eedda ka taalla xafiiska xeer ilaalinta qaranka ee wasiir ku-xigeenka shaqada laga joojiyey, waxaana wareegtadan goordhow warbaahinta dowladda ka akhriyey agaasimaha wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala. Wasiir ku-xigeenka haatan shaqada laga joojiyey ee wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ah sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Maxamedow, waxaa jirta in 11-kii bishan hay-adda nabad sugidda warka soo baxay lagu sheegay in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu qabtay rag ku howlanaa samaynta lacag been abuur ah, uuna sidoo kale ku lug lahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Marka inkastoo aan la cadaynin ama weli lama caddayn dembiga loo haysto amaba shaqada looga joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Maxamed Khaliif Diiriye Shaakuud.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, wixii warkaasi ku soo kordho waad maqli doontaan.